Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka dowladda hoose iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa waxay maanta soo kormeereen wadooyin ay maalmihii lasoo dhaafay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ka hirgelinaysay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Wadooyinkani ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo weliba ganacsatada ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa iyagu madashaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka u kala dambeeyey maayirka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo weliba maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waddo wanaagsan baynu samaynay, waddo qurux badan baynu dhignay, suuqii baynu bannaynay, tacab baynu gallay. Haddii buulashii iyo bacihii xumxumaa iyo dallaayadihii uskaga badnaa lagu soo celiyo, waxba maynu tarin. Dadweyne, waxaan idiin sheegayaa, aqalkaa nin kale iyo laamidaa cid u dhaxayn mayso. Aqalkaa nin kale waxaannu kula xisaabtamaynaa wixii hor yaalla isaga. Waxay ka dhigantay isagaa dhigay haddii aanu dawladda hoose u sheegin oo odhan iga hor qaada. Dadweynaha kalena waxaan uu sheegaynaa, suuqyaaan uu samaynaynaa, daabladida marka waanu wada hadallay, wadhatada kaariyoonayaasha yaacaya ee bacadyaalkaa goobaan uu samaynaynaa ay leeyihiin oonu ku xarayn doonno.
Waxaannu maanta kormeer ku nahay samaynta waddooyinka suuqa dhexdiisa mid ka mida oo aannu jeegaraynaynay. Haddii Ilaahay idhaa, waddooyinkuna tanoo qudha noqon maayaan. Maalintii dhoweyd 12 kilomitir oo waddooyin aanu furnay oo madaxweyne ku-xigeenku noo furay. Maanta markay tani dhammaato ee taa kale haddana la shubay ku xigta ee kuwii gudbaya la sameeyo, waddooyinkaasoo dhammi waxay u baahan yihiin kow inay bakhaarada oo dhammi ay soo gaadhsiiyaan keerafka oon u kala kalar noqonin.
Wadda aad iyo aad u qurux badan baa la sameeyey. Waddadaasi waa hanti qaranku leeyahay. In badan baa dawladda hoose ku canaananayso lahaydeen waddooyinkii may samaynin, magaaladii way fool xun tahay. Maanta waddooyinkii santarka magaalada la bilaabay. Arrintaasina waa siyaasadda madaxweynaha qaranka ayaana amray in magaalada bilicdeedii iyo waddooyinkeedii ay noqdaan waddooyin caasimadeed. Ganacsatada waxaa laga doonayaa intaa hadhay marmar baa la dhigayaa, mid nin walba waa loo qiimaynayaa inta mitir ee ku beegan wajahadiisa. Lama oggola ciid iyo qashin halkaa yaalla, kaariyoon yaallo oo dambe waddada dhinaceeda yaalla lama oggola. Waddooyinkeennu waa inay noqdaan waddooyinka caasimadaha adduunka oo quruxdooda waxa weeye. Meheradaha qaar baa xashiishka ay ka soo xaadhaan meheradooda halkaa dhiga.
Waddadii waa kasaano, waddo asfaloo adag baa la dhigay. Suuquna waa halkii lacagteennu taallay. Waxa weeye in xaafadaha iminka waxa laga yaabaa inay xaafadaha ku tartamayaanoo ninkii halkaa bakhaa kaa lahaa iyo kii bakhaa kaa lahaa marka waddada la samaynayo xaafaddooda inuu lacag ku bixiyo, laakiinse ta suuqa dhexdiisa inaynaan ku bixin. Suuqa dhexdiisa annagaa wada samaynay, laakiinse waxaa looga baahan yahay dadka waa loo soo qiimaynayaa nin walba inta mitihuu yahay. Waxaana la samaynayaa nidaam marmara oo isku siman oo wada oo siman oo yaalla suuqaa hoose. Suuqaa hoose inuu tusaale inoo noqdo ayaa la doonayaa. Waxaanu nahay ummad wada walaala ah. Maalmaha qaar cid way cadhoonaysa. Haddii marka la mudaaharaadaba inta la soo qaado taayir lagu gubo laamidii, laamidii joogi mayso. Waxa aynu gubaynaa waa asad aynu leenahay. Cadho xusbina ma noqonayso, cadho shakhsina ma noqonayso. Waxaynu gubaynaa aynu waxyeelaynaa waa hantideennii. Maanta waynu samaynaynaa, waa berri toole xaafaddii aqalkeeda taayir ku gubtaay, adigaa waddadaadii gubay, asadkeennii iyo waxaa ku maqan hantideennii. Waxaan leeyahay dadweynaha, waddaniyaddu haynaga mid noqoto, aynu walaala noqonno. Waxa weeyaan wixii lagu kala tabanaya kalaha lagu tawdo. Mudaaharaad salmiyaa qofku samayn kara, laakiinse inuu waddadiisii gubaa iyo hantidii kaleba noqon mayso.
Wadooyinkani ayaa qayb ka noqonaya dadaallo ay maalmihii lasoo dhaafay dowladda hoose ee Hargeysa ka waday bartamaha caasimadda Hargeysa. Waa Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.